كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 130aad, qeybtii labaad iyo casharadii aynu kaga waramaynay ubadka iyo baraha bulshada. Waxaynu maanta ka warami doonaa sidee baynu ubadkeena u ilaalinaa. Kayfa yumkinuna an naxmi abna'ana? Saynu waa maxay ubadkeena markaa u ilaalinaa? Waxaa la yidhaahdaa yacnaha ka hortagga ayaa markaa wuxuu ka wanaagsan yahay ama ka khayr badan yahay iska daaweynta. Marka shayga intaanu kugu dhicin aad ka hortagtid ayaa ka fiican markaa intuu kugu dhici lahaa hadhowto ama aad maxay daawo aad maxay u raadin lahayd. Marka waalidka waxaynu uga baahanahay mar kastaba intaanay waa maxay dee dhibaatadaasi ku iman ama ubadkooda aan wax soo shayga dhaawac aanu soo gaadhin, inay waa maxay marka hore waa maxay ay ka hortagaan. Markaa haddii waa maxay waqtigu kaa tegayna, waxaa habboon markaa waa maxay inaad marnaba aanad naxariista Ilaahay aanad ka quusanin, aad markaa si deg dega aada ugu socotid, si markaa waa maxay ubadkaaga aada u toosin lahayd, aada u hagaajin lahayd. Ilaahayna markaa waa maxay orodkaaga iyo dadaalkaaga kugu dayici maayo. Waxaa la yidhaahdaa markaa wasaa-isha ama siyaabaha ubadka loo ilaalinayo inta badan dhinaca waalidka ama dadkan wax barbaariya ama waa maxay dadku u badan yihiin oo macnaha tarbiyadda ama barbaarinta ama ubadka ilaalintu inay ku kooban tahay oo keliya macnaha in dee cuntadooda iyo waxay baran lahaayeen iyo waxay huwan lahaayeen iyo macnaha hu iyo hoyo meesha seexan lahaayeen waa maxay in loo dhammaystiro. Macnaha taasaa inta badan waa maxay dadku fahanka ay haystaan ayaa waxa ay tahay haddii qofka dee wuxuu baran lahaa loo dhammaystiro, laakiin wuxuu seexan lahaa, wix noloshiisa waa maxay loo dhammaystiro, in la ilaaliyo inay ka dhigan tahay. Marka dee taas Ilaahay subxaana watacaala waa maxay qofkan arsaaqdiisa iyo wuxuu ku noolaan lahaa iyo wuxuu cuni lahaa isaga qofka Ilaahay markaa waa maxay u qoray. Waalidka isaga ficilkun baa looga baahan yahay. Laakiin tarbiyada iyo markaynu markaa leenahay barbaarinta, waxa la yihahdaa aasaaskeeda ama seeska waxa u ah baa la yidhaahdaa qofka in laga toosiyo oo waa maxay loo hagaajiyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa. Waxaa la qofka waa maxay in lagu beero oo lagu ababiyo macnaha khayrka iyo xaqa iyo waa maxay wanaagga, markaa waa maxay naftiisa waa maxay in la koriyo. Markaa saasaa marka waa maxay taasaa marka waxay tahay markaa barbaarinta ama tarbiyadda markaa saxda ah markaa wey. Waxyaabaha kale markaa waa maxay iyaguna waa maxay muhimka waxaa ka mid a baa la yidhaahdaa markii dhinaca dee ilaalinta marka ay noqoto, sida markaa macluumaadku marka ay sheegayaan waxa weeye macnaha zamanka iyo xilliga markaa dee ubadku marka ay nool yihiin iyo dadku xilliga marka ay nool yihiin ayay markasta maxay ilaalintu ay ku xidhan tahay. Oo tusaale ahaan dee qofka hadduu xilli hore markaa noolaa, waxay yidhaahdaan, iyo qofka dee hadda waa maxay nool oo kale, macnaha zamankooda marka waa maxay kala duwan. Marka baahiyahooda iyo xaajaadkooda iyo qofka sida maxaa waa maxay dee loo ilaalinayo ayaa marka waa maxay kala duwanaanaysa. Marka liyaciishuu fi zamanin gayra zamanina. Marka waa maxay macnaha waxay u baahan yihiin qofka waa maxay dee 10 sano ka hor noolaa oo ama 20 sano ka hor noolaa oo intaana waa maxay dee barahan ay ka sheekeynaaba aanay jirin, oo tusaalahaan social media waxaanaba may jirin, dee qofkaas sidii loo ilaalinayay iyo maanta qofka social media isticmaal sidii loo ilaalinayay way kala duwanaanaysaa. Qofka xilligaa hore noolaa dee haddii waa maxay isaga waxyaaba badan laga fakerayay, macnaha waa maxay waxbarashadiisa iyo haddii wax khalad la garaacayo waxyaabahaas oo dhan, kan hadda nool waa maxay marka waa maxay ka culays badan isaga, weliba waa maxay ka sii uga sii baahi badan in aada loo sii fahmo oo markasta stage-ku marayaan wax markaa lala socdo. Marka haddaynu kusoo dhowaano ilaalinta, waxyaaba badan baa ka mid ah, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa saddex qodob baynu kasoo qaadanaynaa. Horta marka ugu horeysan waxaa la yidhaahdaa macnaha bidaayada wanaagsan. Qofka hadduu sheeg wax fiican waxa uu ku bilaabo, nihaayadeedu ama gebagabeeduna waxay noqotaa baa la yidhahdaa wax wanaagsan bay noqotaa. Marka ilaalintu waxay ku xidhan tahay marka ugu horeysaba labada qof ee markaa isdooranaya Iyagu markaa waxay yihiin marka haddii marka iyagu dad dee maxay wanaagsan yihiin, dad saalixiina yihiin, dad cibaado badan marka ay yihiin, dad cifo badan, dad maxay markaa dhowrsooni badan marka dad wanaagga jecel ay yihiin, dee ubad wanaagsan marka maxay Ilahay marka maxay ka beerayaa, marka Ilahay uu siinayaa iyagaa marka maxay qaab wanaagsan u tarbiyadeynaya marka. Laakiin de haddii markaa sidaa cagsigeeda marka ay noqoto, dee ubad kalaa markaa wax meesha kasoo baxaya. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa labada qof ee markaa isguursanaya ama isdoonanaya ama marka hore maxay waa inay marka hore ubadkooda maxay u fakeraan, marka ubadkooda, jiilkooda, mustaqbalka imanaya waa in marka ay kasii fakeraan oo marka dad markaa diin le ay israadsadaan. Marka kow haddaba waxaa kamid ah siyaabaha markaa loo ilaalinayo ikhlaasu niya. Waa qodobka koowaad. Waxa weeyo qofku waa maxay macnaha tarbiyadan iyo markuu tusaale ahaan dee qofka guurkii sameeyo oo kale, ubadka baa imanaya, ubadkaa barbaarintooda iyo korintooda dadaal badan, tacab badan, rafaad badan, silic badan ayay markaa markaa ayay markaa leedahay. Marka taa waalidka waxaa looga baahan yahay marka horeba inuu markaa niyadiisa wanaajiyo, oo haddii waa maxay si fiican uga soo baxo barbaarintooda, korintooda, wax kasta u baahan yihiin, ayba u noqonaysa waa maxay dee wax u socdaba, ajar u socda, sadaqa maxay u soconaysa. Marka halkaa waxaad ku garanaysaa suuratu Aali Cimraan, Ilahi marka ka warramaya Maryam Cimraan waxay lahayd: id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Macnaha waa maxay? Iyadoo xaamila waxay ku ducaysanaysa marka waxay lahayd, macnaha waa maxay, waxay nadar ku martay marka Ilahay waa maxay inuu dee siiyo markaa qof xora, markaa uu siiyo qof xora, marka waa maxay Ilahay uu siiyo, Ilahay waa maxay uu ka aqbalay marka fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin, Ilahay uu ka aqbalayba. Marka waa maxay niyadeeda wanaagsan ayaa waxay ku baryeysay Ilahay marka waa maxay qof dee wanaagsan marka waa maxay inuu marka waa maxay uu siiyo, marka Ilahay maxay ka beero. Marka natiijaduna waxay noqotay marka Ilahay maxay inuu ka aqbalay. Marka taa waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka dee ubadkii barbaarinayo oo kale, mahmaa waxa la yidhahdaa marka dhibaatooyinka marka qofka ku hareereysan marka ay noqdaan, ama mahmaa waxaa la yidhahdaa dee duruuftu marka xaaladdu marka ay noqoto, waalidka markaas waxaa looga baahan yahay niyadu marka saa uu maxay ay u wanaagsanaato. Marka markastaba ay ajar ku raadinayaan, macnaha tacabkan dadaalka ajar marka ay ku helayaan. Taas waa ta koowaad, waa niyada qofka inay wanaagsanaato. Qodobka labaad waxaa la yidhaahdaa alyaqiin. Qofka yaqiinta iyo waa maxay kalsoonida uu markasta waa maxay uu Ilaahay ku qabo, iyo waa maxay naxariista Ilaahay iyo dabacsanaanta Ilaahay iyo waa maxay dhibirsanaanta Ilaahay, inaanu mana maxay u ogaado markasta Ilaahay marka qofkan iyo ubadkiisa iyo ajarkiisa inaanu Ilahay maxay marnaba aanu ka dayacaynin marka oo tacabkan uu geliyahay marnaba maxay aanu ka khasaareen. Marka haddii marka ay noqoto hidaayadana, de hidaayadana marka ay xagga Ilaahay subxaanahu watacaala marka waa maxay ay markaa tahay. Marka isagana waxaa looga baahan yahay inuu qofku Ilahay marka maxay ku kalsoon yahay. Marka adigu dadaalka la kaalay, shayga maxay markaa la kaalay yaqiin, laakiin Ilahay kugu jirto, ma Ilahay aad ku kalsoonaatid, Ilahay wax kasta markaa agtiisa markaa maxay ay markaa yaalaan, ubadkana maxay isagu Ilahay uu hanuunin karo, jidkaas Ilahay uu markaa kuu marin karo, ubadkan Ilahay maxay isagu markaa ay xumaan karaan, waddo qaldan markaa ay mari karaan, waa inay yaqiintaasina ay kugu jirto. Waa maxay adiga awooddaada, tamartaada, qof daciifa markaa aad iska tahay. Isaga waa maxay Ilahay markaa ubadka maxay ku ilaalinay, sida markaa Nebi Muuse Ilahay waa maxay dee badii waa maxay markii lagu tuuray marka uu ilaaliyey, sida Nebi Ibraahim waxay Ilahay dabkii waa maxay markii lagu tuuray marka waa maxay uu ilaaliyey, saasoo kale. Marka qodobka saddexaad isagana markaa muhimka waxa weeye saddexaadi atawakul. Markaad waa maxay tusaale ahaan ikhlaas baad la timi ubadkan waa maxay Ilahay dartii baa shaygan aad u wadaa. Kalabaad waxa weeye yaqiin baad markaa leedahay, waa maxay kalsoonida Ilahay ku qabtay marka waa maxay aada u weyn. Ka saddexaad waxa weeye baa markaa la yidhaahdaa macnaha yaqiintaadaasi iyo ikhlaaskaagaasi wuxuu ku dhamaystirmayaa baa la yidhaahdaa inaa maxay Ilaahay markaa waa maxay aada tala saarato. Marka Ilahay marka waa maxay arrimahaaga waa maxay aada u dhiibatid, marka adiguna maxay aad ficilkii aad markaa ada maxay la timaadid. Marka oo waa maxay dee Nebiyullaahi Muuse markii hooyadii waa markay dee biyihii waa maxay markaa ay baddii ku tuurtay, macnaa halkii waa maxay kagamay sii hadhin, intay inantii kale waxay u dirtay si marka ilaa marka dambe waa maxay lasoo raadiyey, maxay iyadii markaa waa maxay lasoo raadiyey, iyadii marka dambe xataa waa maxay naaskii markaa ay nuujisay, marka hooyadii kale markaa maxay markaa u diiday. Sidaasoo kale waxay Nabiyullaahi Ibraahim dee markii maxay dabka markii lagu tiro tuula xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, ducooyinkaas marka akhrinayay. Marka adiga mar kastaba ubadkan ilaalintooda Adiga markasta maxay macnaha qof niyad jab iyo maxay yani wax saana kugu dhicin, mar kastaba niyadada ha ku wanaagsanaato, yaqiintaada markaa Ilaahay ku qabtaa waa maxay iyaduna kor ha ahaato, iyo waa maxay markaa Ilaahay markaa maxay aad tala saaratid. Markaa inahaas markaa maxay isu ka hagaagaan, wax kastoo dhacay, arsaaqdaa kugu adkaatay, ubadkii baa kugu xumaaday, waa maxay noloshoodii baa iska adkaatay, wixii oo dhan baa wada xumaaday, macnaha waa maxay wax dhibaataa kuguma haynaya, waayo waxaad ogtahay adigu inta dadaalkaaga ahayd marka aad la timi, laakiin waa maxay wax kastaba ay yihiin Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala. Inahaasaynu ku joojinayna, waan sii wada doona siyaabaha ubadka markaa loo ilaalinayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.